Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa ku hungoobay dalab dhifya naadir ahaa oo uu u diray odayaasha gobolka Awdal, islamarkaana uu kaga dalbanayay in ay aqbalaan wadahadal toos ah in ay isaga la yeeshaan oo uu dhowaan si toosa ugu soo bandhigay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa la kulmay dhaleecayn xoog leh oo la xiriirta xaaladda gobolka Awdal kadib markii dhowr jeer oo meelo uu ka hadlay iyo dad uu kulamo la sameeyeyba uu iska diiday iskana inkiray xaaladda gobolka Awdal. Ugu dambeyn, dantu waxa ay ku qasabtay in si toos ah uu warqad ugu diro odayaasha dhaqanka ee gobolkaas, islamarkaana uu ka dalbado in ay wada hadal la yeeshaan. Balse odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa warqadii ku soo celiyey Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay dhowr talo ama dhowr qodob oo jirta awgeed in gebi ahaanba ay iska diideen la kulanka Muuse Biixi iyo wax wada hadal ah in ay la yeeshaan. Odayaashan dhaqanku waxay sheegeen kadib marka ay gaartay warqadda ka timid hogaamiyaha SNM in ay akhriyeen islamarkaana ay go'aan ka qaateen. Go'aanka ayaa waxa uu yahay marka ay arkeen laba siyaabood ama laba tallaabo oo warqadan uga dhex muuqatay in ay iska diideen la kulankiisa, aysanna u diyaarsanayn in ay la kulmaan. Tan koowaad waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ilaa iyo xilligan la joogo uusan wax garowshiyo ah ka bixin dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana xitaa uusan si toosa uga tacsiyeyn geeridii kala duwaneyd ee siyaabaha kala duwan u gashay dadka gobolka Awdal, taas oo sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheynayay iyo go'aamadii wax ku oolka ahaa ee la qaadayay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay uga muuqatay in uusanba u diyaarsanayn nabad, walaalnimo iyo wada hadal, balse waxa keliya ee ugu yeeraya odayaasha ay tahay in uu go'aamo duldhigo islamarkaana uu ka dalbado in go'aamadaas la fuliyo. Sidoo kale warqadda waxaa ka muuqatay in Muuse Biixi uu iska indhatirayo wax walba oo ka dhacay gobolka, islamarkaana uu diidan yahay waxyaabahaas iyo qaabka loo wajahay. Tillaabada labaad waxay tahay in hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi uu odayaasha ugu yeeray in ay ugu yimaadaan ama ugu tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi isaga oo sheeganaya inuu yahay ninka ka arrimiya islamarkaana gacanta ku haya gobolka Awdal ee magaalo madaxdiisa ay dhibaatooyinkan ka dhaceen, uuna sheegayo inuu rumaysan yahay in ay Somaliland ka tirsan yihiin, haddana waxa uu diiday islamarkaana uusanba diyaar u ahayn iyadoo xaaladahan adag ay taagan yihiin in dadka gobolka uu la dareen noqdo islamarkaana uu kala hadlo xaaladaha ay wajahayaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh xilligan marka la fiiriyo. Waxayna sheegeen in iyada oo iyaga ay geeri u taallo, xaaladoodu ay halis tahay, dibadbaxyo ay socdaan, ciidamadii ugu badnaa dadkooda la dul keenay, mar walbana ciidamadan ay u diyaarsan yihiin in ay dhibaateeyaan bulshada gobolka, inaysan aqbali doonin in si toos ah ay u tagaan magaalada Hargeysa, islamarkaana xubnaha caasimadda maamulka SNM ku sugan aysan marnaba ka doorbidayn in wax wada hadal, walaaltinimo iyo ehelnimo ah ay la yeeshaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayayna u sheegeen inaan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee ay tegi lahaayeen magaalada Hargeysa, isagana ay kula kulmi lahaayeen. Waxaana si toosa gebi ahaanba ay u celiyeen warqadan kaga timid dhanka Muuse Biixi oo loo soo marsiiyey maamulka gobolka iyo kan magaalada Boorama. Xubnahan maamulka gobolka iyo kan magaalada Boorama ayaana ugu dambeyn waxay la socodsiiyeen Muuse Biixi in odayaashu gebi ahaanba ay diideen la kulankiisa, islamarkaana ay ka soo horjeedaan in ayba tagaan magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen lana socodsiiyeen xubnahan maamulka gobolka ah in Muuse Biixi haddii uu wadahadal, walaalnimo, tolnimo, wada noolaanshiyo iyo wax wadalahaanshiyo ka dhab tahay in uu iskeeno magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana halkaas uu ka garaabo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ciidamada jufadiisa hoose ah ee laga keenay Gibiley Ay dadka si toos ah u beegsadeen, islamarkaana rasaas culus ee nooca qoryaha saaran iyo kuwa loo yaqaano AK-47 kaba ay qaateen go'aankeeda. Waxayna taasi ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa, ugu macquulsanaa, ugu fiicnaa, uguna horumarka wanaagsanaa dhankaas iyo dadka deegaanka. Waxaana ay sheegayaan in ay doonayaan in Somaliland ayba ka baxaan haddii xaalkeedu ay sidaan tahay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn uga carooday kadib marka loo gudbiyey in odayaashii gobolka Awdal ayba diideen la kulankiisa. Muuse Biixi iyo xubnaha ku sugan gudaha madaxtooyada SNM waxayba la yaaban yihiin in odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal ay leeyihiinba awood ay ku diidaan rabitaanka Muuse Biixi, islamarkaana ay ku sheegaan in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee ay la kulmi lahaayeen. Waxay ku noqotay arrin la yaab leh, sababtoo ah waxay u aaminsanaayeen dadka gobolka Awdal in ay yihiin dad aan ra'yigooda diidi karin, afkaartooda cabiri karin, haddii Muuse Biixi u yeerana aan wax war dambe ah ka soo celin karin. Ninkan Muuse Biixiya si weyn ayuu uga carooday tillaabadaas. Waxaa sidoo kale xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan in xubnahan maamulka gobolka iyo degmada ah uu la wadaagay in uu ka fiirsanayo kana fakarayo tallaabada xigta iyo go'aanka uu qaadanayo. Muuse Biixi si toosa uma sheegin in uu qaadanayo go'aan ah in uusan tegayn magaalada Boorama, iyo islamarkaana ma uusan caddayn in uusan u socon magaalada Boorama, odayaasha warkoodana uusan dhageysanayn. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha maamulka SNM ah ma uusan sheegin in uu ku wajahan yahay magaalada waa Boorama ama uu tegayo magaaladaas. Arrinta ayaana u muuqata inay ku noqotay arrin lama filaan ah, arrin culus, mana ahan arrin uu kasii baaraandegay. Muuse Biixi marnaba maskaxdiisa ma gelin weligiis inta uu hogaaminayay maamulka Somaliland in dadka iyo dhaqanka gobolka Awdal ay wax diidi karaan, in isagoo u yeeray dhaqanka Gudobiirsay ay maya dhihi karaan, in ay si cad ugu sheegi karaan inaysan Hargeysa u socon. Balse odayaasha dhaqanka gobolka Awdal waxa ay xaqiijiyeen oo caddeeyeen in ay yihiin dad tuulnimada yaqaana, wax badan oo ay soo garab istaageen Isaaq iyo SNM, xilliyo badan oo ay u soo samreen iyo wax badan oo qaladaad lagu sameynaya ay indhaha ka laabeen. Haddii ay soo jeestaan SNM iyo ehelkoodu toona aysan waxba ka qaadi karin, iyagoo far waaweyn ugu qoray Muuse Biixi in gobolka Awdal iyo Gabiley aysan iskaga khaldamin, islamarkaana ay tahay Gabiley meesha uu odayaasha farta uga yeeri lahaa. Balse tilaabada kale muuqata waxay tahay in arrintan ay Muuse Biixi ku noqotay arrin la yaab leh, arrin lama filaan ah, arrin uusan ku talagelin iyo arrin uusan marnaba suuraysan karin in sidaan ay wax u dhacayaan. Saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta ah ayaa la rumaysan yahay inuu kala hadlayo xaaladan iyo qaabka uu ku wajahayo, waxauna si cad u sheegay in la joogo xilli adag, xilli beel walba ay gaarkeed isku taagtay, xilli oday walba uu dadkiisa la dareen yahay, xilli Muuse Biixi aysan jirin cid warkiisa dhagaysanaysa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka nidaamka SNM.